Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta xayiraadii waxay ka qaaday wargeyska Hubsad oo muddo 5 sano ah ay xayiraadi saarnayd. Dacwadda wargeyska Hubsad ayaa maxkamadda hortaalay muddo sanad ku dhow, iyadoo lagu soo eedeeyey kiis la xidhiidha mulkiyadda wargeyska. Mulkiilaha wargeyskaasi Cabdirashiid Nuur Wacays iyo tifatirihii guud ee xilligaasi ee wargeyska Hubsad Siciid Khadar Cabdilaahi ayaa xabsiga loo taxaabay dabayaaqadii sanadkii tegay 2016, waxaanay xayiraadoodii dib u heleen markii ay xarunta dembi baadhista ee CID da Hargeysa ay ku xidhnaayeen muddo 5 maalmood ah. Bartamihii sanadkii tegay 2016-ka ayay ahayd markii ugu horreysay ee dacwadda wargeyska ay ka bilaabantay maxkamadda gobolka Maroodijeex. 7dii bishii Noofembar 2016 ayay maxkamadda gobolku qaraar ka soo saartay ay ku weyday wax dembi ah, waxaanay soo saartay go-aan ay xayiraadii kaga qaadayso wargeyska Hubsad. Hase ahaatee, xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa racfaanka ka qaadatay go-aankaasi, waxaana kiiska wargeysku u gudbay maxkamadda racfaanka ee gobolka Hargeysa. 7dii bishii May sanadkii 2017 ayaa maxkamadda racfaankuna soo saartay go-aan lamida kii maxkamadii hore ay soo saartay ee ahaa dembi la-aanta. Mar kale ayay xeerlaalinta qaranku racfaan labaad ka qaadatay go-aankaasi, sidaas ayaanu ugu soo gudbay maxkamadda sare ee gobolka Maroodijeex. Maxkamadda sare ee Somaliland. Guddida wadajir u soo saartay go-aanka maxkamadda sare ayaa kala ahaa garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur, guddoomiyaha dacwadda, iyo guddoomiyaha labada garsoore ee kala ahaa garsoore Maxamed Maxamuud iyo garsoore Cabdilaahi Cabdi Aadan. Wa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.